Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa uu si xun u bahdilay Cabdiraxmaan Ciro. Meeshan sawirka iyo qoraalkaas ila eg waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, siduu ii soo wacayay ee ii soo wacayay yuu taleefanka iga riday. Erguu soo dirsadaa, jawaab ma helaan. Kolba ruuxuu soo diraa, qofka qofka ugu dhow ii dhow yuu soo dirayaa, waa la celiyaa. Markaad isku taagto dad aadan iska celin karin, ruux ee diblomaasiyadda iyo dhanka mataqaana kaaga sarreeya, qofkaa landheeraysan markaad isku taagto waa nooca. Marka Somaliland waxay isku taagtay Jabuuti, diyaaradahoodan diidnay, waan hakinay oo ma soo degi karaan. Kow oo yaa kaaga daba xun weye marka, yahe yaa kaaga daba xun. Dagaal bay halkaas gobolkaas baakii muxuu ahaa Salal iyay ka fureen. Haye, maxaa ka dambeeyey marka? Cabaad iyo qayli iyo meel istaaga la waa. Beeshan la yidhaahdo Ciise ee dhulka weyn ee Jabuutina degan, Somalilandna degan, ee degan dowlad deegaanka, dad wax bartay wey, dad yaqaana dunidaas waxay ku tacaamulaysa wey. Waa dadkii ka go'ay Soomaaliya, soo ma? Waa in marka Somaliland hadday u baahan tahay inay Soomaaliya ka go'do, waa inay la tashataa marwalba Jabuuti, waa inay hoos fadhiisataa, waa inay barbaridaa Jabuuti, ay tiraahdo balna bara si aad oo go'day mataqaana Soomaaliya na tusa. Waayo labaduba Soomaaliya ka mid ahayn, soo ma? Taas way go'day, taas xornimada qaadatay ee madaxa bannaan. Tanna waxay leedahay waan go'aya. Hadday go'aysa marka inay dadkii la dhashay inay dhahaan col bay nala yihiin, cadowga annaga wey maaha. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad la socotaan markii nimankii uu ka ay keeneen heshiiskii ahaa Israel iyo Somaliland, aqoonsigii yaraa ee gabadhii Habar Awal ay tiri aqoonsigina caladnaaba yaan isku haysanaa, isku laynaynaa, ina soo kala gaara. Yaa waxaa dhacday inay Jabuuti arrintaas ay ka biidiiday oo ay tiri war halkaas aqoonsi idinkama jiro, dadkan waa isku dirteen, Ilaahina waa isku dirteen, khayr maqduubi calayhim baad noqonaysaan, ka jooga. Somaliland tii marka way ka carootay, intay xanaaqeen waxay dhaheen xiriirkan u jarnay Jabuuti. Oo Jabuutiyey maxay ku qabtay mataqaanaa marka hore Somaliland? Maxay ku qabtay mataqaanaa? Marka maxaa yaalaa meesha lagu qabay? Maxaa moo yaalay? Balse iyaga waxay ku qabeen inay income ka helaan xuduudaha, waayo nimankan mataqaanaa Jabuuti waxaa artay u quwada caalamka yaa meesha mataqaanaa fadhido. Etoobiyadaas boqol iyo dhowrka milyan ah ee Abiy markaas uu ku celcelinayo intaasu milyan baan nahay, dadka quudiya wey, waxa mataqaanaa iyaga u fududeeyo. Dad diblomaasiyadda caalamka yaqaano qaabkay u socota, meesha loo rogrogayo, wanjalka iyo shirqoolada la isku dhigayo aad u yaqaano wey. Waa inaad markaa saaxiib la noqotaa, inaad col la noqoto mataqaanaa ma aha. Cumar Geelle weli wuxuu sii raacay, wuxuu yidhi nimankii aqoonsigii yaa waxay dhaheen war ha noqdo xitaa wax aan ku halaagsamaynay hal mar uun, wax uun aqoonsi u eg aan helno. Taasna waxay sababtay meesha maanta ay ka dhaceen, meeshay maanta ka dhaceen yaad ka garan kartaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ninkii buud buu kula tuntay, buud yuu saa intuu u qaatay yuu kula tuntay. Waayadan waxaa ogeydeen colaad baa ka jirtay dhankan iyo gobolkan muxuu ahaa Salal. Dadkaas Ilaaha soo waraabiyo, haddii roobka da'o oo muxuu ahaa dadka xoolahooda markaan u dararaan, culeys badan oo jiray yaa fududaan doona. Somaliland iyo nimankii Samaroon oo iswato yaa nimankii duulaan ku qaaday xoolo dhaqatadii. Indha biraa leh waa kii dadkii masaakiinta halkaas lagu gumaaday, raggii gumaaday oo xalay waxaan arkayay intii cashi sharaf loo sameeyey lasoo dhoweeyey ayaan arkayay.
Saasoo ay tahay haddana weli nimankii ma qanacsano. Waxay leeyihiin Somaliland annaga way na gacan bidixaysay, Somaliland annagu way na neceb tahay, Somaliland annagu way waxaas waa maxay? Laakiin horta xeer Ciise in la joojiyo, Ciise waxay u ahayd faraj bay u ahayd, xaq iyo xuquuq badanoo ka maqnaabaa maanta bannaanka yimid. Waxay ogaadeen in horta Somaliland waxa la yidhaahdaba inay iyaga leeyihiinba, ee iyaga kontaroolaan. Haddii SNM laga soo bilaabana wiilal baa kaga dhintay, dhaqaalna kaga baxay. Kadib haddii la yidhaahdana dadkii Somaliland korontada siin jiray, ceelasha mataqaana u qodi jiray iyaga ahaayeen. Ka soo tag, waxaa gobolladan Salal iyo Awdal deegaan ahaan ku badan Ciise, laakiin Ciise iska aamusan oo iska shib oo reer dhib ahayn oo xuquuqna raadsan oo wax ka maqan baysan jirin bay ahaayeen. Maanta laakiin way soo jeesteen. Maanta waxay ogaadeenba labada gooba inay iyaga leeyihiinba. Markii Boorama laga tago inta kale inay iyagu badan yihiin bay ogaadeen. Wax xaqiiqo jirta wey oo wax la duudsiinaya xuquuqdood inay yihiin. Maanta ka bilaabata marka, maadaama ay Somaliland degan yihiin, waa inay xuquuqdooda asaasiga ah inay helaan, waa inay madaxweyne ku-xigeen helaan, waa inay madaxweyne helaan, waa inay wasiiradoodii saxda ah helaan, waxoodoo dhanba inay helaan, miiskaa la saaro wey. Wayna dhici, wayna dhacaysaa. Dhanka kale gaashaanbuureysiga ama Jabuuti ha kaashadaan ama dowladda ha kaashadaan, waxay kala siman yihiin dadkan Somaliland degan bay kala siman yihiin. Tusaale, Samaroon hadda duulaanka ugu badnaa waxay ka soo qaadeen dowlad deegaanka. Meeshay ka soo baxeen dhalinyartooda dhammaan intooda badanba dowlad deegaanka ahay ay ka yimaadeen, xuduudda soo wada gudbeen. Ciise xagga waa degan yahay, kuwana waa degan yihiin. Isaaq xaggaana wuu degan yahay, xaggana wuu degan yahay. Waa wada simantihiin. Marka idinku xagga wada degan, yaa waxaa la rabaa meeshanna inaad idan awooddeeda inaad leedihiin wax ku maamulan kartaan. Haddii wax la wada qaybsanayo aad wada qaybsataan, haddii la kala tegayana lagu kala tago. Wax dhexda yaala ma taqaanay marka. Marka maanta waxay beelweynta Ciise ay ogaatay kii saaxiib u ahaa iyo kii cadow u ahaa iyo dhulka iyaga ay leeyihiin iyo aamusnaantay aamusnaayeen in xuquuq badan ay ku waayeen bay ogaadeen. Waxay ogaadeen labada gobol ee Awdal iyo Salal inay majority iyaga mataqana inay yihiin, wax af lagaga dhigayana aysan ahayn oo ay tahay wax la arko muuqdo. Doorashooyinka soo socdana kaalintooday ka qaadan doonaan. Markay u yar tahay 200,000, 300,000 oo cod baa halkaas yaa ka iman doono. Dad badan oo hore aanan danka gelin codayn jirin baa codayn doono, waad ogaan doontaan. Marka xogtaasaan idiin soo gudbin rabay ninkii Ciro iyo bahdilku kala kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti oo aad u bahdishay ninkii.